Haween ay ka mid yihiin kuwa u tartami doona baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay xildhibaanada aqalka sare ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo xulay maamul goboleedka Puntland inay uga qayb galaan aqalka sare ee Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Garowe.
Qaar ka mid ah haweenku hankoodu ahaa inay xubin ka noqdaan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale haweeno aqoon-yahan oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxay ka hadleen natiijadii aqalka sare ee Puntland uga qaybgeli doona baarlamaanka Soomaaliya. Natiijada aqalka sare ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Puntland habeennimadii xalay ahay ayaa ka koobnaa ku dhowaad 30 xubnood oo u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka ay kaga jireen 7 dumar. Haddaba haweenka ayaa waxay gebi ahaanba qaadaceen natiijada u tartamayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sabab uga dhigay inay gebi ahaanba meesha ka baxday heshiiskii madasha ee ahaa in haweenku baarlamaanka ay ku yeeshaan 30%. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka oo ka hadlaya arkaas.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta in halkan kasoo wada qayb galno dood furan oo ku saabsan howlihii aan muddada dheer soo wadnay oo ku saabsanaa sidii ay gabdho u heli lahayn xuquuqdooda. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka hadalno caqabadihii muxuu ahaa hortaagan oo maanta jira, iyo inaan ka hadalno maxaa socda, maxaa hore ugu soconaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inta aanan doodeena muxuu ahay round table-ka aanan gelinin, waxaan rabaa inaan hal kelmad keliya idiin caddeeyo. Waan ku faraxsanahay, waxaa nala joogta Faadimo Qaran oo aan goodwill ambassador-kana ka wada mid nahay, haddana ah muxuu ahaa guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland. Waxaan rabaa hal qodob inaan sheego. Horta waxa waaye inaan isku mahadcelino, aan ogaano horta hal mid inay naga go-an tahay. Annaga waxa aan rabnaa waa gabdho, waa gabdho inay soo baxaan. Annagu gabdhahaas haddii ay soo baxaan, waxaan u taagannahay inaan u hambalyayno, waxaan u taagannahay inaan garab istaagno, waxaan u taagannahay in aanu riyadeena ku rumayno. Laakiin hal mid inaan ka taxadirno way fiican tahay, oo gabdhahaana aan ka taxadirno. Maxaa yeelay markaad gabdhaha u hiilinaysid waa inaad ugu hiilisaa sida saxa ah, waa inaad ugu hiilisaa. Madasha qodobkeedii 5.5 ugu dambeysay oo ahaa 6 ilaa 14 waxaa ku yaalay qoondada aqalka sare ee haweenka. Madashu waxay isku raacday in dowlad goboleed kasta ay xaqiijiso 30% kuraasta aqalka sare ay gabdhaha ay ku yeelanayaan, gabdho keliyahuna u tartamayaan. Marka waxa weye madaxda waa u mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa qodobka ayagu ay saxiixeen oo ah qodobka 5.5 in uu muxuu ahay meesha ka muuqdo. Intaas weeyana midda aan rabno maaragta inaan xoogaa cod dheer ku sheegno. Midda labaad oo aan rabno inaan qadarino waxa waaye, ratiga hore waxaa ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Hal qolo hadday khalad samayso, inta kalena way raacdaa. Waxaa ugu horreeyey liiskii Puntland, wuxuu noqday niman gabdha lagu lifaaqay. Waxaa ku xigtay Galmudug, waxay sameeyeen niman gabdho lagu lifaaqay. Waxaa ku xigtay Jubbaland, waxay sameeyeen niman gabdho lagu lifaaqay. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa Koonfur Galbeed, labadii kursi oo bannaanka gabdhaha bannaankay soo dhigeen.
Gabdhaha saa hadda la socotaan, waxaa socda doorashooyin. Waxaa maalmo badan hadda aan u soo halgamayn in gabdhaha ay qoondadii wax ka helaan 30%. Aqalkii saraa soo baxay, aqalkii hoose waa soo socdaa. Waxaan rabnaa maxaa nooga soo baxay. Wax walba waxaan naqaanaa haddaan gabdho nahay maalmaha hore ay xiisadda iyo ay socdaan inaanu orodno oo dadaalno, kadibna aanu seexanno hurdo dheer oo meeshaas hawsha ay ku dhammaatay, kadibna haddana lasoo baraarugo. Saas ma shaqaynayso. Maanta waxaan rabnaa gabdho koor ah marka ugu dambaysa in halkan la qoro oo laga soo saaro gabdhahaas oo dabagal ku sameeya. Maanta tan dhacday waana dhaaftay, wixii noo soo baxa waanu arkaynaa, waa u fadhinaa.
Cabdicasiis Geela, Somali Cable TV, Garowe.